Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Shaaha rasiinka ah ee caleenta shaahu ay ku badan tahay ayaa waxaa laga qoray faa'iido aada iyo aada u fiican oo ibni aadanka waxtar iyo tayo wanaagsan u leh. Sidoo kale arrintani waxa ay meesha ka saaraysaa cabsidii faraha badnayd, warwarkii iyo walbahaarkii qofka ku dhacayay marka uu shaaha cabo, ee qofku uu ka baqanayo xanuunka macaanka, sonkorowga inuu ka qaado. Caleenta shaaha waxaa la ogaaday inay ku jirto maadooyinka aadka u qiimaha badan ee la yidhaha polyphenols ee ka tirsan bahda antioxidantska la yidhaahdo. Maadooyinkan la yidhaha polyphenols waxa ay jidhkeenna u qabtaan saddex shay oo aada muhiim u ah. Polyphenolsku waxay marka koowaad improve ku sameeyaan insulin sensitivity, wada shaqaynta jidhka iyo hormoonka la yidhaahdo insulin ay sar u qaadaan. Cabista shaaha aada cabtaa waxa uu caawiyaa hormoonka la yidhaahdo insulin ee sonkorta inaga guba, inoo manage gareeya, isla markaana jidhka ka habeeya. Haddii hormoonkaasi si fiican loo soo dayn waayo insulinna, wayna ka develop garayna xanuunka la yidhaahdo diabetiska ee uu inagu dhaco. Haddaba cabista shaaha qofku uu cabbaa waxa uu ka helaa maadooyinkan la yidhaha polyphenols oo ka qayb qaata inay improve ku sameeyaan insulin sensitivity, wada shaqaynta jidhka iyo hormoonka la yidhaahdo insulin inay si fiican u wada shaqeeyaan. Kadibna waxaa meesha ka baxda khatartii iyo halistii qofku uga baqayay ama halistii imanaysay ee qofku inuu qaado xanuunka macaanka, xanuunka sonkorowga. Arrintaasi waxa ay sidoo kale meesha ka saaraysaa shakigii, warwarkii iyo cabsidii aadka u badnayd ee qofku marka uu shaah cabo uu ka baqaayo inuu develop gareeyo xanuunka macaanka ee sonkorowga. Xanuunkaas cabsidii uu ka baqanayay, dad badan baa waxaad arkaysaa marka ay iyagoo bad qaba oo weligood aan xanuun macaan lagu sheegin, oo weligood iyo allahood aan xanuunka macaanka ama sonkorowga aan qaadin, oo xataa iska dhalinyara, ayaa waxay ka baqayaan cabista shaaha inay aada u cabbaan, ama xataa koob shaaha maalintii qofku inuu cabo. Waxa uu ku odhanayaa: "Haddeen shaaha badsado, waxaan qaadayaa xanuunka sonkorowga, xanuunka macaankaan qaadaya." Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa mid sonkortu ku yar tahay, way aada ugu yar tahay buu isticmaalayaa, isagoo ka fogaanaya in markaas uu qaado xanuunka macaanka. Shaaha sonkorta in laga yareeyo caafimaadku aada buu u taageeraa, oo shaaha sonkorta in lagu badiyo ma fiicna. Laakiin shaaha inay cabsiyi kaaga dhacdo oo aad ka baqato oo aad tidhaahdo xanuunka macaanku igu sababaya waa fikir qaldan. Qofkuna inuu waxyaabo qaldan iska dhaadhiciyo caafimaadku uu ka hortagaa. Cuntooyinka dayibaadka ee qofku jidhkiisu uu u baahan yahay ee iskabadaa inuu xanuun ka qaado, caafimaad uu ka helayo, inuu ka baqana caafimaadku fikirka noocaasa qofka uu ka baabi'iya. Marka arrinta cabsidaa faraha badan ee dadku shaaha ay ka qabeenna meesha way ka baxaysaa. Iskabadaa qofku shaaha inuu ka qaado xanuunka macaanko, isagaaba u fiican marka xaaladan la eegayo, oo waxa uu samaynayaa oo improve ku samaynayaa insulin sensitivity-gii jidhka iyo hormoonka insulin ay si fiican u wada shaqeeyaan, oo xanuunkii macaanku uu kaa fogaadaba. Laakiin sirtu sonkorta maaha, sirtu waxa weeyaan waa caleenta shaaha. Taa waxaan filayaa inaynu isla fahanay. Arrinta kale waa against inflammation. Waxa uu cabista shaaha marka maadooyinkan polyphenolska aad ka hesho ay jidhka kala dagaalamaan kaarka, xanuunka iyo inflammationka. Arrinta saddexaad ee laga dhexlo cabista shaaha caleentu ay ku badan tahay ayaa waxa ay tahay cell damage-ka ayay ka hortagaan, ama waxa uu ka hortagaa maadooyinkaasi in dhaawacyo uu kaaga yimaado unugyada jidhka. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay faa'iidada caafimaad ee noocaasa ayuu shaahaasi leeyahay.
Inahaasaan kusoo koobayaa. Fadlan muuqaalka bulshada kale la sii wadaag, like-ka iyo share-kuna markasta waa inoo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.